Habi wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan qaybtan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada. Guddoomiyaha guddiga doorashada oo ay garab taagneen taliyaha booliiska Soomaaliya iyo taliyaha qeybta gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay saacad ka hor in lasoo xiro, lasoo gebagabeey dhammaan doorashadii dadweynaha oo saaka aroortii ka bilaabatay 16 degmo ku yaalla gobolka Banaadir. Guddoomiyaha guddiga doorashada wuxuu ku dhawaaqay inuu soo xirmay guud ahaan codayntii ururada iyo sidoo kale shacabkii kumanaanka ama boqolaalka kun ahaa ee doonayay inay kala saaraan 20-ka urur ee loo diiwaan geliyey inay tartamaan. Warbaahinta ayuu la hadlay daqiiqada ka hor aba saacad ka hor guddoomiyaha guddiga doorashada. Si guud magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaysa inay ku soo laabatay si caadi, iyadoo xalay xilli dambe lagu soo rogay bandow gees ilaa ka gees, qorshahuna uu ahaa intay doorashada socoto inaysan nuuxsan karin shimbir aan loogu talagelin inay dhex marto magaalada Muqdisho. Si guud marka loo eego goobihii loo asteeyey doorashada iyo sidoo kale inay shacabku ka codeeyaan ayaa waxaa ku soo dhammaatay si nabadgelya, siduu ku dhawaaqay Cabdikariin Axmed Xasan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano iyo taliyaha booliiska qeybta gobolka Banaadir Macalin Mahdi labaduba waxay sheegeen in ciidanka booliiska Soomaaliya waajibaadkii loo igmaday intii ay socoto doorashadu ay ku soo gebagabeeyeen sidii loogu talagalay. Caawa oo markaasi fiidka hore ay tahay xilligan, inta badan shacabka goobaha ay codaynta ka sameeyeen ayay ka soo dareereen, waxaana la soo kordhiyey ciidamo dheeri ah oo booliis ah, kuwaasoo loogu talagalay inay shacabka ku hubsadaan guryihii ay ka yimaadeen si aysan u dhicin shaqaaqo markaasi amni darro ah. Dowladda dhexe Soomaaliya tallaabadii koowaad oo maanta ay qaaday waxay ku soo dhammaatay natiijo la taabo karo lana tuuji karo, taasoo muujinaysa ficiladii horay ee markaasi farta loogu fiiqayay in guddiga doorashadu ay maanta ka miro dhaliyeen. In dad ka badan half milyan shacaba laysku keeno 16 degmo oo goobtiiba ama degmadiiba dhowr goobood loo asteey laysugu keeno lama yaraysan karo. Mucaaradku siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, way ka soo horjeesteen doorashada. Maamulada la jaalka ah ee afarta ah Villa Soomaaliya sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari dhammaan hambalyo ayay u direen dadka reer Muqdisho. Qaar ka mid a ururada la diiwaan geliyey ayaa dhaliilo xoogan durbaba muujinaya, si gaara ururada tartanka ka qayb galay oo duraya qaabka doorashada. Waxaan idinku duwayaa guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin oo warbaahinta la hadlay caawa, faahfaahinna ka bixinaya bilow ilaa dhammaad siday wax u dhaceen iyo siday wax u socdaan iyo natiijada. Ku darso, wuxuu ku dhawaaqay in dhowaan la gudageli doono tirinta codadka, muddo kooban lasoo gabagabay doono. Muuqaalkiisa daawo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Disembar 25, maalin Khamiis ah, sanadku uu yahay 2025, waxaa saacaddu markay ahayd 6da aroornimo ama 12-ka subaxnimo sida loo yaqaano ka furmay magaalada Muqdisho 500oo goobood ka badan codbixintii golaha deegaanka gobolka Banaadir. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho intoodii haysata kaarka codbixinta inay badankooda maanta ay soo xaadireen oo ay layn dheer u galeen inay codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa in si nabada ay ku dhacday doorashadii maanta ka dhacday gobolka Banaadir. Mahaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh. Ilaahay ka sokow waxaa iska leh ciidamada amniga, ugu horreeya ciidanka bilayska iyo dhakhaatiirta, kalkaalisiyooyinka iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo si wada jira ee amniga uga wada qayb qaatay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa galabta markay ahayd saacaddu 6da maqribnimo ama 12-ka maqribkii ah inay soo xirantay dhammaan goobahaas si nabad ah. Markaan leeya waa soo xirantay si nabada, macnaheedu waxa waaye nabadgelyo buuxdo oo Ilaahay mahaddiisa ay noogu timid. Isla markaasna dadkoo layn dheer ku jiray goobaha qaarkood, iyadoo timeka uu dhacay, haddana dadka laynka ku jiray marka timeka dhaco.
Weli waxay xaq u leeyihiin inay dhammaystiraan codkooda. Waxaa la bilaabi doonaa mar dhow in tirin lagu bilaabo sharciga suu dhigahayo. Tirinta iyada ahnana 100% waxay noqon doontaa mid wakhti kooban qaadan doonta, insha Allahu tacaala. Dadkii yimid oo badan iyo hawshoo badan, waxaan bilaabi doonaa tirintu wakhti kooban oo deg deg ah. Intay socon doonto ma naqaano, laakiin waxaan jecelnaha, insha Allahu tacaala, inaan si deg deg u soo dhammaystirno. Tirintu intay socoto waxaa goobjoog ka ah wakiilada ururada siyaasadda, wakiilada bulshada rayidka, wakiilada beesha caalamka oo waddamada qaarkood noo soo diro wakiilo. Insha Allahu tacaala waxay noqon doontaa doorasho daah furan oo tirin daah furan oo insha Allahu tacaala si fiican u socota. Waxaan idin siin doonaa briefing oo daily ah oo laga yaabo mararka qaarkood inaan idin siino saacado waqtiga meeshay marayso tirinta codka, insha Allahu tacaala. Wixii ka dambeeyana, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa meel aan ku kulanno meeshaan oo aanu ku kala war qaadanno. Annagu waa soo jeedi doonaa ilaa caawa oo dhan, ilaa hawsha iyada aan meel saarno waa shaqayn doonaa haddaan nahay guddiga madaxa bannaan doorashada qaranka. Waxaan si gaar ugu mahadinahayaa taliska ciidanka biliiska Soomaaliyeed oo garbahayga taagan, taliyaha, taliya xigeenka, taliyaha ciidanka biliiska gobolka Banaadir iyo dhammaan taliyayaasha qeybaha kala duwan oo runtii shaqo ballaaran ka qabtay, suuro geliyey in amniga doorashooyinka oo dhanna ay si nabada noogu dhacaan, suuro geliyey in diiwaangelintii ururadu ay si fiican noogu dhacaan, diiwaangelintii shacbigu ay si fiican noogu dhacaan nabadgelyo ah, kaarka bixintiisa ee si nabada noogu dhacday, maanta oo codayntiina ay si fiican noogu soo afjarantay. Runtii waa mahad ballaaran ayaan u jeedinaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada oo runtii garab naga geystay. Aadaan u soo dhaweynaynaa. Soomaaliya maanta waxaa furmay albaabkii doorashada qof iyo codka ahaa oo ahaa malafka ugu weyn haddaana guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka annagu aan wadnay. Wixii abdheedana waa idin siin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Salaan kadib, maanta farxad weyn bay inoo tahay. Saakii markaan bilaabeynay doorashadii golaha deegaanka, waa ogeydeenoo aniga iyo guddoomiyaha waxaan qabanay shir jaraa'id. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si nabad ah oo xor ah oo xalaal ah oo wax dhibaato ah haba yaraatee aysan dhicin bay noogu soo dhammaatay. Waxaan u mahad celinayaa 100% guud ahaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan, military iyo nabad sugid iyo booliisba. Maanta shaqadii la qabtay keliya ma odhanayo waxaa qabatay hal unit ama hal organisation, laakiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed waa la wada qabtay. Qayb bannaankii jirto, dibaddii jirto waardiye ka haysay, qayb gudahii ka shaqaynaysay, qaybna shacabkii la shaqaynayso doorashooyinka iyo waxay ka shaqaynaysay laynanka. Marka dhammaan waa mahadsan yihiin. Shaqadii maanta shaqa la wada qabtay bay ahayd. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga doorashada, guddoomiye Cabdikariin iyo tiimkiisii oo si hufnaan ah oo wanaag ah oo transparency ah noola shaqeeyay, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururada siyaasadeed oo iyagana muujiyey professionalism iyo xirfad oo si fiican ciidamada ula shaqeeyay. Waxaan kaloo iyadana halkan uga mahad celinayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo midda gaarka loo leeyahay intaasba, iyadana siday maanta u tabinaysay wixii meesha ka socday. Waxaa mahadda ugu weyn leh Ilaahay ka sokow ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, dadkii maantay qorraxdii kulleed taagnaa oo ciidamada la shaqaynayey oo rabay codkooda inay ku ciilbaxaan oo muddada dheer 12-ka saac taagnaa. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baan u mahadsantihiin. Maanta Soomaaliya albaab baa noo furmay, gaar ahaan gobolka Banaadir, albaabkaas oo ah albaabka dimuqraadiyadda. Qofku inuu xor noqdo oo uu doorto cidduu isleeyahay deegaankaaga iyo gobolkaaga wax ka qaban kartaa, wax ciyaar ku yimid maaha. Maanta waa ogeedeenoo taliyaal badan baa hadlay, dad badan baa hadlay. Nabadda maanta magaaladan haysato iskamaysan imaan. In badanna waa u dhimatay, in badanna waa u dhaawacantay, in badan baa xoolahooda ku weysay. Iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa marka insha Allah in ciidamada amnigana la shaqeeyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilaa taliya ku-xigeen, ilaa dabley, ilaa iyo qofka ugu hooseeya oo dhammaan u taagnaa maantay in howshaan ay hirgasho, horeyna u qabtay.
Shaqooyin waaweyn ay ugu horreysay diiwaangelintii bilaabatay Abriil 15-keeda. Dhammaan waa mahadsantihiin. Ilaah baa mahadle, Ilaah baana guuleeyey. Insha Allah wixii kale oo howl ah waxaan ka warsugaynaa guddiga doorashada, waana diyaar baa unahay saacad walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, muuqaalkaasa daawateen akhyaaray waa taliyaha ciidanka booliiska aan idhahdo guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Asad Diyaano oo labaduba la hadlay warbaahinta, iyagoo ka hadlay qaabka doorashada u dhacday, amniga sida loo sugay, dhacdooyinkii dhacay muddadii koobneed iyo halka maalina loogu talagalay dadweynuhu inay wax markaasi doortaan. Waxaana la soo xiray dhinacyo kala duwan oo qurba joog iyo sidoo kale qorax joog isugu jira oo dhammaantood hambalyo u diraya shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, iyagoo ugu baaqay in hadda wixii ka dambe ay haystaan tusaale nool oo ay ka sheekay karaan berri ka maalin, taasoo lagu qiimay karo hadba sida loola falgelayo arrimaha doorashooyinka. Dhowaan waxaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah, yaa xisbi noqonaya, yaa urur ah, yaa ku fashilmay doorashada. Waa la kala saari doonaa 20kii urur ee loogu talagalay in ay markaasi usoo gudbaan xisbiyo. Inkastoo mucaaradku ay qaadaceen doorashadan, maamulada qaarna ay ka hor yimaadeen, haddana waa bilow marka la qiimeeyo dhowr iyo 50 sano kadib. Kormeerayaal caalamiga ayaa jooga magaalada Muqdisho oo doorashadan goobjoog ahaa, qiimeyna ku samaynayay sida shacabku u codaynayaan. Inkastoo aan la dhihi karin shacabka caasimadda degan inta badan way soo baxeen, haddana marka la eego saddex meelood hal meel ayaa usoo baxay doorashada, waa la dhihi karaa. Yacni saddex meelood hal meel, afar meelood aan idhahdo, cafwan, afar meelood hal meel ayaa soo baxa ayaa la dhihi karaa. Sababtii taa shacabka caasimadda ku nool 4 milyan koray u dhaafayeen. Haddii marka half million ay soo baxeen, waxay ka dhigan tahay afar meelood hal meel inay usoo baxeen doorashada. Sida hadda muuqata ee natiijada la filo karo ee guddigu ku dhawaaqi doonaan ayaan la ogeyn, waktiga tirintu ay qaadan doonta ayaa sidoo kale la ogeyn. Taas ayaana ah midda isha lagu hayo oo lagu qiimeynayo siday noqon doonto doorashada. Wixii soo baxa waan eegi doonaa. Dadka isdiiwaan geliya dhammaan maysan codayn, dadkii kaararka qaata dhammaan maysan codayn, laakiin halkii milyan ee loo diiwaan geliyay dadkii ku dhowaa ayaan ka wadaa afar meelood hal meel inay kaarka markaasi yacni loo diiwaan geliyo doorashada. Waad mahadsantihiin akhyaaray, habeen wanaagsan. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, natiijada guddigu ku dhawaaqana waan eegi doonaa. Inala jooga.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.